Halkan waa markaska weyn ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Waxaa caawa ka socda dhafarka siyaaradiisii 20aad ee caalimkii weynaa ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey u qidmaynta diinta Islaamka. Waxaana caawa halkan ku dhafraya oo ku digrinaya dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya. Qaar ka mid a mashaa'iqdii caawa ka soo qayb galay dhafarka ayaa ka hadlay goobta.
Waxaa caawa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo ziyaaradii weligii weynaay ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar, anigoo ah Uweys Cabdi Cali, kana mid ah khulafada iyo xerta Sheekh Muxyidiin Celi. Ziyaaradan Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ka mid ahay khulafadii waaweyneed ee ka soo farcamay Sheekh Muxyidiin Celi. Sheekh Muxyidiin Celi waa shiikhii dariiqadan aasaasay oo Sheekh Cali Cabdulle iyo mashaa'iq badan iyo Sheekh Cali Muumin, Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Axmed Guure, Sheekh Maxamed Cabdimuzammil, Sheekh Nuur Cali Barrow, mashaa'iq badan iyo khulafo badan ka soo baxday ayuu ka mid ahay Sheekh Cali Cabdulle. Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ka mid ahay owliyada waaweyn kuwa lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo uu yidhi: alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markuu Ilaahay sifaynayo owliyada, wuxuu ku sifeeyey sifadooda inay tahay kuwii Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsaday. Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ahaa takhi weyn oo Ilaahay aad maaragtay cibaadadiisa u guta oo Ilaahay ka cabsada oo maaragtay qaatay jidka Ilaahay iyo jidka rasuulka iyo jidkii shiikhiisii Sheekh Muxyidiin Celi uu ku tarbiyeeyey, oo ah dariiqadan maanta caawa aan joogno oo aan maaragtay aad arkaysaan maxfalkaa weyn oo taagan ee ziyaaradiisa ay soo socotay muddo bil iyo samti ahna ay soo socotay. Waad dareemi kartaa marka in ay tahay marka wixii uu kasbaday inay tahay, wixii uu reebtay inay tahay, wixii uu tabcaday inay tahay. Maxaa yeele qofka mu'minka ah waxaa lagu jaaseeyaa wixii uu kasbaday, adduunkana wuu ku arkaa, aakhirana wuu ku arkaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cabdilmuzammil, waxaan joognaa caaw ziyaarada Sheekh Cali Cabdulle ayaan joognaa. Siyaartaas oo socoto 28 sano waa caaw dhafartiisi. Waxaa iskugu yimid intaasoo mashaaikhiin oo kala duwan, Qaadiriyo, Axmediyo, Saalixiya, Zayliciya, Rufaaciya ayaa iskugu wada imaadeen. Maadaama ziyaartaas seeti ay tahay, waxaa hogaaminayo Sheekh Jara Sheekh Cali Cabdulle iyo wixii kaloo garbihiisa ahaayeen. Waxaan markaan aad ugu rajaynaynaa saan iyo si kasii fiican inuu Ilaahay noogu sii dhigo, mid khayr badan Ilaahay inuu noogu dhigo. Waxaan aad u sii rajaynaynaa inaan sano walbaba saan aan loogu sii wado howshaas seeti. Taas ayaan aad ugu talagalaynaa, waana u taagannahay haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaana aad loogu qancinayaa loogu soo dhaweeyo abaabulkan isku xiritaanka aad oo howlaha waxaa ku jira oo lagu hogaaminayo reer Sheekh Muxyidiin Celi guud, Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Cabdisalaam iyo Sheekh Jir Sheekh Cali Cabdulle ayaa aad loogu sii hogaaminayo. Maadaama aan u taagannahay inaan hawr iyo habeenba aan u taagnaano, sidaasaan ilaa hadda ugu taagnaanayna.
Ziyaaradan ziyaaradeeda samiisiga Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Saaxiibkay Sheekh Jira Sheekh Cali Cabdullene cumrigiisa Ilaahay ha noo dheereeyo, waddankan Ilaahay ha noo xasiliyo. Ahlu duruuq suufiya dhan waa ka soo qayb galeen, Axmediya, Rashiidiya, Rufaaciya, Zayliciya, Qaadiriya, dhammaan waa u mahad celihaa.